Iyadoo dhowaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhiggii ugu weynaa oo ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa jiray in halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Uganda oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxa ay halkaasi sheegeen inay ku dileen 20meeye ka tirsan ciidamada ATMIS ee Uganda, iyaga oo sidoo kale gubay gaadiid ay lahaayeen ciidamada Uganda oo ka mid ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Dagaalkaasi kadib, ciidamada ATMIS ayaa waxa ay duqeymo cirka iyo dhulka ah ay ka geysteen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo sida la sheegay inta badan dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaartay. Dib duqeymihii shalay, ciidamada ATMIS waxa ay sheegeen in mar kale ay dib usoo ceshteen rag ayaga ka tirsan oo Al-Shabaab ay afduubteen, iyagoo sheegay inay ka argoosteen islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka lagu daabacay boggooda Facebook ayaa waxa u dhignaa sida tan: Ciidamada ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay ka daba tagaan Al-Shabaab baxsad ah ee ku lug lahaa weerarkii xerada ciidamada ATMIS ee Buulamareer, iyagoo cagta mariyey tiro aada u badan oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada wadajirka ah ayaa sidoo kale soo furtay hub badan oo laga dhacay xerada Buulamareer. ATMIS waxaa weli ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna sii wadi doontaa inay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo saaxiibada caalamiga ah si loo sugo amniga Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii lagu daawacay bagga ATMIS. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayay ahayd markii dagaalyahano ururka Al-Shabaab ka tirsan ay gudaha u galeen xerada Buulamareer oo ay deganaayeen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, taasi oo sababtay in khasaaro lagu gaarsiiyo ciidamada ATMIS ee Soomaaliya howlgalka u jooga. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.